Shirkan jaraa'id uu qabtay musharax Axmed Cabdulaahi Axmed Saafi oo ka mid ah musharaxiinta maamulka Jubbaland ayaa waxa uga hadlay qodobo dhowra ay ka mid yihiin inaan loo ogolaan karin in ay dalka ku sameeyaan faragelin dowladaha shisheeye iyo beesha caalamka. Waxaana dhinaca kale uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in gargaar bini-aadanimo oo deg dega la gaarsiiyo dadka shacabka ee ku nool deegaanka Raaskambooni.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasalli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Magacayga waa Axmed Cabdullahi Axmed Saafi. Maanta waxaan halkan oga hadlayaa press aan soo jeedinayo oo aan kaga hadli doono arrimaha soo socda. Kow, waxaan rabaa beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha Soomaaliya iyo dhammaan dowladaha dariska, cid allaale oo dowladda Soomaaliya iyo dalkeena Soomaaliya caawisay haddana rabta inay caawiso, aad baan usoo dhaweynaynaa. Laakiin waxaanan aqbali doonin, ogolaani dooninna wax faragelin ah oo haddana maaragtay lid ku ah jiritaanka dalka Soomaaliya. Ma ogolaanayno, mana yeelayno. Arrintaana waa wax aan qaadan karno haddaan annagu aan nahay shacabka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dhammaanba. Arrintaasi waxaan leeyahay cid allaale oo maaragtay ku wajahan ha ka digtoonaato, hana ka baxdo. Qodobka labaadna waxaa weeye, waxaan rabaa shacabka ku nool magaalada Raskamboni oo runtii la dhibaateeyey oo laga jaray khadkii laga jaray oo cuntadii uga imaanaysa magaalada Kismaayo laga joojiyey, in dowladda Soomaaliya u hogaamiya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre in shacabka gargaar degdega la gaarsiiyaan rabaa. Waxaan kaloo codsanayaa shirkadaha Soomaaliya sida shirkadda Hormuud. Shacabkan baa shacabkiina, ayagaad wax ku tihiin, ayaga la-aantood business ma qaban kartaan. Waxaan rabaa in siyaasad aan shacabka loo adeejisanin oo maaragtay isgaarsiinta ina ka jarin oo maaragtay shacabkiina idinku aad u hiilisaan. Siyaasiyiintu markay isqabtaan oo waxyaanoo kale ay jiraan, idinku iyo shacabka dhexdiina inaan la gelin, shacabkana sida ugu dhaqsiyaha badan in maaragtay gargaar loo fidiyo.
Ugu dambeyntii, musharax Axmed Saafi ayaa waxa uu hambalyo u diray guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Soomaaliya oo dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen.
Midda kale, waxaan u hambalyeynayaa oona aada u soo dhaweynayaa guddiga doorashada iyo xuduudooyinka Soomaaliya ee maalin hore baarlamaanka golaha shacabka uu mariyey. Guddigaas hambalyaan leehay, waan u hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa. Waxaa laga rabaa guddigaas shaqo adag baa idin hortaalla, shaqo weyn baa idin sugaysa, ummadda Soomaaliyeed waa idin fiirsanaysaa. Waxaa la rabaa shaqo doorasho hufan oo xalaal ah oo lagu qanci karo inaad qabataan, maadaama dastuurka, maadaama hay-adaha sharci dejinta Soomaaliya dhaawac badan uu gaaray. Maanta hay-adda koowaad ee baarlamaanka uu mariyey ee maaragtay haddana arrin xasaasiya doorasho ka shaqeyn baa tihiin. Waxaan idinka codsanayaa shaqo ay dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ku qanci karaan inaad qabataan, aadna ka fogaataan wax walbo, wax kasta oo keeni kara muddo kororsi, wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan siyaasadeed. Intaasaan guddigaana farhaya, waan u hambalyanayaa.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.